Dowladda akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Cabdiraxmaan Ciro lagu arkay dhinacaas iyo Switzerland iyo xaalad halisa uu diyaarinayo. War baa idinka haynaa Ethiopia, Eritrea xaaladahoodii wixii kasoo kordhay, iyo beesha Ciise iyo ciidanka Somaliland oo dagaal culus ka dhex dhacay, iyo dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa iyadana qorshe ka dhan aha dhinacaas iyo Somaliland. War baa idinka haynaa Jabuuti oo jebisay dhammaan jamadihii ay soo diyaariyeen Ethiopia iyo Imaaraadka ee ku sugnaa maalmihii u dambeysay dhinacaas iyo Jabuuti ee dhaqdhaqaaqyada ka waday, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaarinaya qorshe ka dhan ah Somaliland iyo go'aamada uu soo saaran. War idinka hayno. Barnaamijka waxaa igula sugan Faragodow, aan raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo gobolka Salal, waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo beesha Ciise jamhadahoodii. Ciidanka Somaliland baana maanta soo weeraray dhinacaas iyo ciidamo ku sugnaa gobolka Salal oo ku sugnaa weliba Ceelgaal, goobta lagu magacaabo meel tuulo oo lagu magacaabo Ceelgaal. Halkaas ayaa dagaal xoogan ku dhex maray, waxaana la sheegay inuu dhimashadu 20 qof iyo ilaa iyo 21 lagu sheegay. Ciidanka Somalilandna gebi ahaanba halkaa lagu jebiyo, ka carareen gawaaridii ay wateen. Maxaad war nooga haysaase qorshaha meesha ka socda? Ma yahay inay beesha Ciise markii horeba sheegaysa inay Somaliland raacsan yihiin, ama beesha Somaliland ay beesha dhexe inay raacsan tahay dhinacaas iyo Samaroon oo ay Ciise dhinac ka tahay? Maantana qorshihii baa soo baxo, waxaa soo weeraray ciidamadii Somaliland beesha Ciise. Maxaad war nooga haysaa?
Caddanayo, aad aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan inuu dhowaalaba Somaliland way karkarinaysay in beesha Ciise sababta ay u dhimanayaan ama loo weerarayo ama ciidankii qaranka iyagoo u yaqaaneen ay u weerarayaan wax kale ma aha, waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Muxuu noo haddii bee kuusama noo aqoonsan waayo? Ismaaciil Cumar Geele iyo dalka Jabuuti siyaasadooda waa siyaasad degan, waa siyaasad mustaqbal leh. Waxayna qorsheeyeen in gebi ahaanba haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay qaateen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti marka weerarada ku socda ee ka dhanka ah gebi ahaanba haddii eebbahay kuusama ogol yahay ama beesha Ciise ee gobolka Sale lagu weerarayo ama beesha Samaroon lagu hubaynayo ama maxaan ku dhahaayey haddii eebbahay kuusama ogol yahay xabaddu uga dhex socoto, horta waxay u dhimanayaan dalkaasi Jabuuti iyo beelweynta Ciise ayay u dhimanayaan. Waa barnaamijkaana iyaga iyo waxaba ka wada shaqaynaya dalka Etoobiya, qolada maamulka Somaliland iyo waxaa ka wada shaqaynaya Etoobiya, waayo Etoobiya waxay dalka Jabuuti waan gaari doonaa ay ku furtay jabhado iyo warbaahin iyo been iyo balaayo ku furtay. Marka hadda dagaalkan waa dagaal culus, wuxuuna u dhexeeya beelweynta Ciise iyo maxaan ku dhahay ciidamada maamulka Somaliland. Xaqiiqatan waa laga yaabaa marka dambe in dee ciidan ahaan lagula soo baxo oo marka dambe laga awood raanaado beelweynta Ciise, laakiin hadda gacan sarreynta waxaa iskale beesha haddii behe kuusama ogol yahay Ciise ayaa iskale. Waxaana laga furtay ciidamadii maamulka Somaliland dabaabaad iyo hub kala duwan iyo qoryo iyo baabuur baa laga furtay. Dagaalkuna saacado badan buu socdo, ilaa 20 ruux ayaa meesha ku dhimatay, dad intaa ka badanna caddaanay waa ay ku dhaawacmeen. Marka xaaladdu way kacsan tahay, ayi laxda iyo ayi saacad kaste ayuu dagaalkuna dib u qarxi karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Waxaana kula talinayaa inay Somaliland joojiyaan qorshayaasha ka dhanaa beesha Ciise, dadkaasoo ku dhex noolaa markii horeetana ahaa dad aan Jabuutiyaan ahayn ee ahaa dad Somalilander ah oo calanka la wadaagayey, dhiiggana la wadaagayay, laakiinse hadda qorshayaal guracan lagula kacay oo meeshaas dhibaatooyin xooggan lagu geysanayo. Waxaan kala talinayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inay joojiso qorshayaashaas. Haddii aynu tagno, Faragodow, dhinacaasi deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay waxaa jira dagaalo ka socda oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee halkaa dega iyo Canfarta oo dhinac ah iyo Oromada iyaduna dhinac oo dhinacyadaas gobollada kasoo weeraraysa. Maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed maxaa hilib bisil ka dhigo mar walba loo soo weerarayaa? Dowladihii adduunka ama maamuladii dhinacaas iyo deegaamada la wadaaga dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida xadka la wadaagana ay ugu wada fikirayaan inay deegaanka Soomaalida dhulkiisa boobaan oo ay qorshayaasha iyo maxay ahayd khayraadiyada yaalla halkaas ay la wareegaan, dadka Soomaaliyeedna ay ka dhigaan dad ay guumaystaan.
Waxa weeye horta nimankan Canfarta ah dabadaa laga riixahaya, Oromadana dabadaa laga riixaya. Oromada iyo Canfartu waa isku qorsho wey, waayo waxaan la soconnay magaalada Biyadda ee gobolka Faafan ka tirsanayd inuu dagaal ka dhacay oo ugu dambeyn laga saaray xoogagii Oromada laga saaray. Sidoo kale weerarka ku socda maxaan ku dhahay gobolka Salal ka socda, Ciisaha ku socda, mid lamida ayaa wuxuu ku socdaa oo hadda loo abaabulayaa beelweynta Ciise degan gobolka City. Marka waxaan idin horta waa wax isku xidhan wey. Taas horta waa mid khaas u ah gebi ahaanba caddaanayow dhanka beelweynta Ciise, ama gobolka Salal ha joogeen ama gobolkan haddii eebbahay kuusama ogol yahay City ha joogeen. Waa barnaamij ka dhana oo dowladda Etoobiya ay qaadatay in la curyaamiyo beesha oo dagaal lagu qaado. Waxaa kuu soo haray beesha, waxaa kuu soo haray beelaha kale iyo dhulka kale Soomaaliyeed baa kuu soo haray. Ninka lagu magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Adis Shimlu iyo maxaan ku dhahay Oromiyada weyn ee Itoobiyada hata haatan xukunta.
Qorshe waxay qaateen doorashada bisha lixaad dhacaysa ee 2026-ka, hadda sanadkan aan ku jirno, in doorashadaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in doorashadaasi ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay gebi ahaanba ay qaybsadaan oo ay la wareegaan oo ay ka dhigaan ilaa iyo 18 ilaa iyo 16 degmo inay qabsadaan oo ayagu doorashadoodu ka dhacdo oo xildhibaano ayaga ay leeyihiin ay meesha ka soo baxaan. Qorshahaas waa qorshe guracan oo muddo lasoo dharaandhirinayay. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo qolada maamulka haysatay dibjiriinta ana, qola waxaa weeye haddii Eebbahay kuu samo ilaa asagaa yidhi dibjirin baan bay ahayd dowladdii hore. Waxaana la sheegay 80% dibjiriintu inay dowladdiisii tii horeba raggii ka shaqeynaya tan un ka shaqeeyaan. Marka magaca maya, isku dhaqan maaha.
isku dhaqan un
Raggii tii hore ka shaqeynay ee wasiirada ka ahaa, ee maarayaasha ka ahaa, ee maaray ku-xigeenka ahaa unbaa tanna ka shaqeynaya. Wax cusub uu asagu keenay ma jirto. Marka qorshe ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxay qaateen in haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay qorshahooda iyo waxyaabahan hadda ay wadaan ee magaciisiga ah inay ka aamusaan Oromada, inay ka aamusaan oy Oromadu si tartiib tartiiba ula wareegto gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Marka qorshahaasi waa qorsho ay ka hadleen hadda odayaal baa ka hadlay, aqoonyahan fara badan baa ka hadlay, dad dibadaha joogaa ka hadlay, cid walbaa ka hadlaysa. Marka horta qorshahaasi waa qorshe noocaas oo kale, waan ogaan doonaa bal meesha ku dambeeyo. Laakiin aniga waxaan leeyahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qorshahan aan laga hortegin oo dowlad deegaanka Soomaalida maamulka jooga iyo qolyahan aan wax caqli sax aan laga soo saarin, gebi ahaanba waxa weeyaan qorshahaas qorshe baab uu noqonaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Haddii aynu tagno dhinaca Aasiya, Jabuuti, jamhaddii maalmihii u dambeysay ka dhaqdhaqaaqaysay ee dagaaladii xoogga kusoo qaadaysay ciidamada Jabuuti ayaa soo baxay qorshe halis ah oo ay abaabuleen Imaaraadka iyo Abiy Axmed oo dhinaca oo ay rabaan tekada Dooraale inay gebi ahaanba la wareegaan, gebi ahaanna ay meeshaas dowladda Jabuuti intay ka wareejiyaan ay Canfarta fariisiyaan, Canfartuna for example ay noqoto oo ay ku dul maamulaan Imaaraadka iyo Etoobiya. Maxaad is leedahay Abiy Axmed qorshahaas uu diyaarinaya ma noqon karaa qorshe macquul ah oo dowladda Jabuuti intii la jebiyey gebi ahaanba ciidamada halka ugu sugan la burburiyo ma lala wareegi karaa tekada Dooraale oo intay nimankan Canfarta lagu wareejiyo ma lagu kor maamuli karaa baad is leedahay?
Cadaamiyo, horta arrinta meesha taalla waxaa weeye nimankan Itoobiyaanka ah hadda ka hor waa kuwuu yidhi dalka Jabuuti ama meesha yare buqcadda ah Etoobiya ka mid ahay.
Annagaba lahayn.
Waa kii lahaa 99 sano ka hor waxay ahayd mimbar ka mida dalka Etoobiya ayay ahayd oo Faransiiskankana ku wareejinay. Hadda marka maskiin baa miska la fuulala ayay noqotay oo dowladda Eritrea lama geli karo. Dowladda Eritrea waa dowlad bisil, waa dowlad sirdoonkeeda iyo ciidankeeda iyo qorshaheedu uu yahay qorshe dihay ah, wax geli kara oo Ilaahay uuntay ma jiro. Qorshihii noocaa ahaa marka haddii Eebbe kuusama ogol yahay dowladda Eritrea la rabay in lagu burburiyo ayaa loo gediyey dalka Jabuuti. Kulankii ugu dambeeyey markuu Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele is afdhaafayaan, marka iyada isla habeenkaasaa la weeraray, isla haweenkaa ayaa la weeraro, la burburiyey saldhigyada ciidamada, iyaguna ay weerarka geysteen. Etoobiya waa tii ka hadashay hadda warbaahintooda kala duwan ee afka Ingiriiska iyo kuwa afka Xabashiga ku hadlaba, intaba aad bay wax u karbaashayaan, intuba aad bay wax u karbaashayaan oo dalka Jabuuti karbaashayaan. Marka Itoobiyaanka qorshahooda iyo ciidankan hadda jabhadda ah ee gudaha la geliyey iyo kuwa kale tababarada la siinayo, waxaa la doonayaa beelweynta, beelweynna maaha nimankii danaakirada ahaa afka guduudnaa lagu hadhudhuubnaa ee ahaa, maxaan ku dhahaa?
Oromada.
Oromo maaha, Canfarta ahaa ayaa la doonayaa in lagu wareejiyo oo dalkaasi Jabuuti ay madax ka noqdaan.
Canfarta.
Sideedabana Canfarta iyo Etoobiya, ama Xabashi ha noqoto ama Tigray ha noqoto ama Oromo ha noqotee, inta Ilaahay ka sokaysa Itoobiyada kolba ciddii xukunta ayaa iskale Canfarta.
Oo iska maamulaat.
Oo iska maamulata. Waa niman waxa weeyaan ay ku dhaartaan Itoobiyaanku, waayo waana niman dagaalama, waana niman istiraatiiji, iyagu qorshaba ma laha.
Aan ahan lahayn, ha.
Hanba ma laha.
Maamul ma rabaan.
Iyagu waa un lagu waxeeyaa. Hadda deegaanka marka laga hadlayo, deegaanka Canfarta marka laga hadlayo, 90% waxaa maamushaa
Oromada.
Xabashi baa waagi hore maamulin jirtay, haddana waxaa maamusha Oromo yaa maamula. Agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada wax badan bay ku leeyihiin oo dhaqaale iyo magaciisa ku leeyihiin.
Way gabdhahay kala guursadaan, way isdhex degaan.
Way niman isdhex iska waxeeye wey. Marka niyahow, arrinta meesha taala waxa weeyaan, Cadaamiyow, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, nimankan Canfarta iyo jabhaddan la doonayo waa niman la doonayo in gebi ahaanba lagu qabsado dalka Jabuuti, in lagu qabsadaa la doonayo. Hadalku isma saara, laakiin dalka Jabuuti ma noqon doonaa dal iska difaaca oo gebi ahaanba qorshayaashaasi ma garanaysaa ka hortaga ma noqon doona mise ma noqon doona? Waqtiga ayaa kala caddayn doona. Arrin kalena way jirto oo dadka Soomaalida rabna inaan u sheegno. Arrintaas waxa weeye, Cadaaniyow, Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu isugu yeeray ciidamada, sirdoonkii iyo laamaha ammaanka kala duwan. Shir baa lala yeeshay. Qorshahan warbaahineed ee lagu qaaday dhanka Facebookyada iyo warbaahinta iyo YouTubeyada Iyo warbaahinada kala duwan ee dalka Etoobiya ay ku samaynayaan. Xataa waxay sameeyeen mas-uuliyiinta magacyadooda intay Facebook ku furaan inay leeyihiin anoo hebel hebel oo mas-uul hebel ah ama wasiir hebel ah waxaan ku biiray jabhadda, waxna kama jiraan. Macnahee Dowladda khalkhal ku furayaan.
dowladda khalkhal ku furayaan.
Arrimahaas oo dhan marka laysu geeyo, arrimahaas oo dhan marka laysu geeyo, waa arrimo u baahan in dalka Jabuuti uu feejignaado oo indhaha kala qaado, oo haddii Eebbahay kuusan ogolyahay qorshihiisu inuu saxo ah loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodo. Daawadayaal, wararkaas oo idil wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambaad ku maqli doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay Sacuudiga iyo dowlado kaloo tiro badan u dhisayaan ciidan lagu qiyaasay 2000 oo askari oo commandos ah, iyo barnaamijyo kaloo Cabdiraxmaan Ciro lagu arkay dhinacaasi Switzerland oo sheegaya asaguna inuu la kulmi doono madaxweyneyaal iyo dowlado tiro badan, qorshaha aqoonsiga Somaliland oo halka ka diyaarin doono. Barnaamijkaas wixii barnaamijyahaas oo idil kasoo kordha halkan idinku soo gudbin doona. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan ileenahay amaano Allah.